Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keennan wuxuu ku saabsan yahay qodobka ugu horeeya ninkan maamulkan Ina Biixi oo shalay ka sheekeeyey in shacabku kala qaybsan yahay oo qabyaaladi kala kaxaysay. Halkan maanta waxaan fariintan ugu dirayaa ninka la yahay Ina Biixi: balaayo aadan dhigini may dhicin. Adigiyo basaasintiinni waa ku jirtaani, wax laysula hadhayaa ma jirteen. Waxaynu lahayn dowlad la odhan jiray Somaliland oo ummad reer waqooyi isugu yimaadeen oo beela ahayd oo wax axdi qarameed la wada galay ayaa lalahaa, oo waxay lahayd madaxweyne xaq ah oo la yidhaahdo Riyaale. Ummaddu saasay isu haysatay, qabyaaladii may jirin, qudhun muu jirin. Somaliland wax la yidhahdo nin waliba halkiisu ka ilaashanayay, qof waliba waddankiisii buu dhisanayay, qof waliba waddankiisii buu wax u qabsanayay, qof qof maagayay may jirin. Waxa loo ordayay horumarkeeda, albaab kasta waa la garaacayay. Waxaa ku ololeyseen yaa Isaaqahay ayaa ku ololeyseenoo Riyaalo kaga qaadeen. Xaqiiqada wax idiin sheega ayaa weydeen. Riyaale markuu ku wareejinayay Siilaanyo wuxuu yidhi: "Waxaan idinkaga tegey dal iyo dad ishayste, ha laydinku yimaado dal iyo dad ishaysta." 7 sannadood iyo badh yaa xusbigiinaa qoomaluud walaaqay. Adaa ololahaagii baa yimi. Waxaad ku ololaysay wax la yidhaahdo jeegaan, jeegaan bari iyo jeegaan galbeed. Hadda waa qaranay, ogaada. Suldaankaagii baa kaa soo yaro hor jeestayoo suldaan baad samaysatayba, suldaan baad samaysatay adigu aad leedahay. Markii ay kuu socon weyday ee ayaa isagii isu kaa dhiibi, waxaad ku soo baxday jeegaan. Wixii waxgarad ahaa iyo wixii salaadiin ahaa oo uu hogaaminaya Maxamed Cabdilqaadir, suldaanka guud ee beesha Isaaq, ayaa kuu yimi. Waxa lagu yidhi: "War meeshii hesha, waxaad ku heshayba hesha, ee waxaan ummaddiiga waa kala qaybsan tahay, dee gobollada maroo waxa taa wuxuu ololay ahaa inay dhammaade wax jeegaantan baabii." Waxaad ugu jawaabtay salaadiintaa iyo aqoon-yahamidaa kuu yimi: "Aniga jeegaan bay dooratay." Jawaabtii lagaa helay waxay ahayd: "Jeegaan bay dooratay." Maanta markaa inaad noo calaacasho wixii adigu aad bilowday, aad tidhaahdo dadkii wuu kala qaybsan yahay, laandheera waa sidan, haddaanu qofku laandheera ahayn caaqilkiibaa wasiirkii ka amar weyn, dhibaato aadan ina Biixiyo samaynin may dhicin. Waayahay, meel kasta iyo haayad kasta iyo wasaarad kasta reerkiinni iyo carruurtiinni baad geysay. Public waxaad soo taagtay public, ina Biixiyo, hadda si wanaagsan ii dhegeyso, malaa uurkaaga iyo afka waxaad ka leedahay ismaqli maayaane. Public waxaad soo taagtay inankaagiyo derajo ku xidhayso sida xadhig xigga intaad irbad iyo dun soo qaadatay. Markaa qabyaaladda aad leedahay ha la daayo ee adigii aad masaariifsanayso, ee adigii aad ku nooshahay, ee gas station-mada aad inamadaada yar u furayso, ee kuwa dirayska keena inamadaadii yihiin, ee aad ku haysato masaakiinta dhulalkooda, ee adigii aad qabyaalad masaariifsanayso, bal iiga sheekee dadka joojinaya, bal ka sheekee qabyaalad adigu aadan samaynin. Muuse Biixiyow, uurkaaga iyo afkaaguna ha islahaado. Waxaana aad afka iyo dee inaad waalan tahay oo wax kuu dhiman yihiin baan anigu kala garanayn. Tii adigu aad samaynaysay baad leedahay dadka daayi. Sidee baa loo daayaa? Masaariif baaba imika noqotay. In la masaariifsado ayay noqotay oo bariis iyo hilib iyo shaah noqotoba.
Marka waxaadan adigu samaynin may dhicin. Waayahay, waxa yimi doorashooyinkii baa la yidhi ninkaa ha nalaga bedelo layaa riya raac. Waa diid, riya raacna waa seedigaaya hadda ogow. Markaa gebigaagu markaad qabyaalad ka samaysan tahay ee tallaabadaad qaadaysaaba qabyaalad tahay ee kubaddii cagtee maalintii dhowata aad qabyaalad u dhigtay si Burco loo baabi'iyo ay dhici weyday, bambadii efonka ahayd aad soo turtaan qabannayn dib kugu soo celinay. Dadkani ma waala xawayaamintii horena ma aha jaahiliintaha, waxbaa la bartay. Waayahay, kubad baad qabatay, Burcaas tir isku dhufo, waa isku dhici weyday. Kubad baad qabatay. Kubaddii markaad qabatay ayaa waadiga yidhi Daadmadheedh baan taageeraya, Daadmadheedhna maa taageerayn. Kubaddii oo socota ayaad waxaad tagtay istaadiyaha, maxaa la yahaa, Tima Cadde ee basketballka laga ciyaarayay. Taageerayaal baad soo kaxaysatay, waxay ku qalaadayeen ama ku sawaxmayeen "Cira meeyey, Muuse weydii. Faysal meeyey, Muuse weydii." Markaad adigu qabyaalad studio iyo dhallinyaro intaad lacag soo siiso aad leedahay sidaa dhaha adigayna kaahi, bal cidda qabyaalad joojinaysa nooga sheekay cibaar. Baashu way bilaabantay, jilib jilib baa loo kala fadhiisanayaa, rixib rixib baa loo kala degayaa, reer waliba ciidankiisuu kala baxayaa. Ee talaan ku siinaya haddaba, talo ayaan ku hayaa. Meel la qabanaya iyo waddan loo cararayaa ma jirto, waad ogtahay adna. Wallaahi meeshaad gasha waa lagaa dabagelaya adiga ciyaalkaaga. Mid baan kuu sheegayaa, dal ma haysid oo dad ma haysid oo maamul ma hayside, intaan civil war dhicin ururka Badbaado Qaran isu soo dhib, adiguna iscasi, ummadduna ha isu timaado wax wada lahayd. Axdi qaramkeedii, axdi qaramadeedii dib ha ugu noqdeen, ha la saxo waxaan khaldan aanay ahaynoo macangeg iska sii dhig. Waxaa la isugu imanayaa beerta Cismaan Dacas ee ogow. Anigu imikaba waa kuu sheegaya, beerta Cismaan Dacas yaa la isugu imanayaa, ogow taa. Waan kula talinayaa, waa inaad sida ugu dhaqsaa badan la iscashishaa. Waad og tahay oo doorasho ma dhacayso, adna waad og tahay, shacabkuna waa og yahay, wixii wax garanayaana waa og yihin, ma garanaysaa? Laakiinse waxaa lagaaga baahan yahay intaanay bahashu faraha ka bixin inaad sida ugu dhaqsaha badan leh isu casisho, sida ugu dhaqsaha badan leh, oo ururka Badbaado Qaran lala shaqeeyo ee ka kooban ummaddaa reer waqooyigaa wax wada leh oo ilaa iyo 2016kii ka shaqaynaysay arrimaha reerka iyo waxa khaldan iyo cidda khalday iyo sida loo khalday. Waxaa khaldanna beesha dhexe unbaa khaladay, ama jeegaani ha khalado ama qole beesha dhexe, waayo ummaddu ma kala saaraan. Ya ummaddu ma kala saaraan, beesha dhexe ayaa khaladay. Markaa wixii khaldamay waa la saxayaa. Waxaan ku leeyahay iscasil, waa inaad shir jaraa'id qabataa, waayo sidan lagu sii socon maayo. Sidan civil war unbay tegaysaa, civil war unbay ku socotaa. Waayahay, doorasho ma haysid oo xabaal ninkaaga adduunka Ilaahay meel ay ka dhacday horrayso iyo dambayso nin mas-uula oo intuu xabaala isa soo taago ka caytama adiga mooye lama hayo. Xabaalaha waa loo duceeyaa, "Assalaamu calaykum ya asxaab alqubur." Hadduu dee ninkii ninkaas heliyey buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. War ma ninkaaga ka caytamaya xabaalaha ayaa bini aadmiya? Ta labaad, Muusow, raggaa inaga shaqo tegay ee Xamar u shaqo tegay ee dee Isaaqa ayaad Axmed Xaashi wax ina Guuleed baad uga hiilinaysa. Aad tiri waxa aamina Cabdi Xaashi. Ma qabyaalad baad markaa la daynaya? Adigiibaa wada, adigiibaa bahashii karinaya, adigiibaa masaariifsanaya. Sidee loo daaya? Bal sida loo daynayo ii sheeg. Ilaa adigiibaa wada ee oo inankaagii yaraa yidhi waxaad tahay jananka soo socda ee Somaliland. Bal beentaad sheegaysa day, bal beentaad sheegayso iyo jananka yuu noqonaya? Ma beerta Cismaan Dacas buu janan ka noqonaya? Ilmo Cismaan Dacas baa ugu imanaya, ogow. Ama xaaraan ka dhergi ama ummad ku dhulkood guro. Marka taasi waa taa.
Waxa weeyaan ina Biixi iyo sheekadiisii uu shalay ka sheekeynaya uu lahaa dadku waa kala qaybsan yahay. Intaasaa igaga kaa filan. Baashan adigaa kariya oo madaxtooyada ku kariya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka madaxtooyada fadhiya waa kaad adeerka u ahayd, ka karaanigii waa kaad adeerka u ahayd, ka blaceka aad haysta, ka enanista haysta waa kaad adeer. Xaggee la qabanaya? Bal qabyaaladda markaa yaa daynaya? Annaguna kuwa yaga inaan tagno ribad iyo dul soo taxno, inaanu darajooyin ku xidhanna maynahayn. Ma kuwa yagaa South Africana? Mid annagu aanu samaynay maanu ku tolanno. Jooji haddaba, waxaan dadkani dad waalan maahee. Malaa niyow caafimaadkaagii waa siloon yahay. Orodoo dhakhtar qabo oo niyow intaadan xumbayn oo fayraskani si kale kuu gelin, orodoo niyow dhakhtar qabo. Ani wax kale ku odhan maayo, wallahi inaan wax kale ku odhanay. Maskaxdaa finisha, maskaxdu waa ku finish. Waayo waxaad ku hadlayso iyo ficiladaada horta bal waxaad ficilkaaga eeg, bal maamulkaaga eeg, dabadeed hadal. Adigiibaa qabyaaladiiyo soconaysaa, saad leedahay dadku kala qaybsan yahay. Yaa dadkan kala qaybiyey? Adaa kala qaybiyey dii. Waa ti aniga jeegaan bay dooratay, saasay ku soconaysaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan la hadlayaa ina Kaahin. Ina Kaahinow, weli lama arag oo lamana maqal nin nin daba socda oo mas-uula oo nin kale u shaqaynaya, weli lama arag. Adigu waxa tahay xitaa haddaad xaaraan ka gurayso ciil ma qabeen. Adigu godob waxaan ahayn oo aad ka faa'iidayso Somaliland wallaahi ma jirto. Wallaahi waniga hadi ku maree. Waxaad ku ololaysa oo aynu ognahay oo aad ku ololaysay Xamar baa Burcana dalmaraysa, waxaana tiri wasiirka arrimaha gudaha iga dhiga. Bal sidaad u xukumaysa ile reer dhan baad Xamar ku sheegtay, quruun dhan oo beelaahoo degee, bal cibaar iiga sheekee saad ku xukumayso. Arrimaha gudahana igu magacow baa tiri. Marka gacan saddexaad oo dambe oo layska dilayaana wallaahi ma jirto. Gacan saddexaad oo layska dilayaa ma jirto, way dhammaatay. Ummaddii waxa weeyaan waxbay baratay, dad la khaldayaa ma jiro, cid wax lagu samaynayaa ma jirto, cid adeedad loo geysanaya ma jirto. Halkaasaa reer waliba waxa ku socda wuu og yahay, daalinkiisa wuu og yahay, ka cawtal dariiqa wuu og yahay. Reer waliba wuxuu u soo jeestay wixii ka maqnaa meeshuu la qaban lahaa. Inankii buugga qoray, Kulmiye buuggiisa qoray, waa kan wasiirka warfaafinta ka ah Xamar. Ummadda Soomaaliyeeddan waxaan leeyahay, marka ugu horreeya magaca Soomaaliya la yidhahda waa muqadis. Degaanku inoo dhiga halkan, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday tahay NFD, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay waqooyi, hadday tahay koonfur, Soomaali waa Soomaali. Sida si loo kala degan yahay baa sida tan. Marka ugu horreeya magacaagaasi waa inuu muqadis ku ahaadaa. Laakiinse meesha waxa yaalla afarta munaafiq ee ummadda Soomaaliyeed isku diraysa, ee kala qabyaaladaynaysa, ee kala qurumaynaysa, ha la yska qabto. Baasaboorkaa Soomaaliyeed baa meel walba lagu maraa. Baasaboorkaa Soomaaliyeed ayaa meel walba lagu maraa. Marka baasaboorkaa Soomaaliyeed ee meel walba lagu maro in la dhibaabeeyo maaha, Hargeysaa lagu dhex sameeya baasaboorkaa Soomaaliyeed. Marka in ummadda la dhibaabeeyo, la caacaayo, waa laga wanaagsan yahay. Lacagteedana la gurto magaca Soomaaliyeed inta lagu soo qaato. Ma nihin Soomaali oda, maxaanu nahay haddaanaan Soomaali ahayn? Maxaanu nahay? Bal wax nagu sheega. Ila nation nation baa loo kala fadhiyaa adduunyadani. Taasina waa taa. Ta kale waxaan arkayey adigu Habar Jeclo ilaa Doraato, ilaa shalay, ilaa tii ka horreysay, miidiyaha ku waashay oo le Dahabshiil baa baad la weydiinayaa iyo caynkan. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinayaa. Reerkan Habar Awal wax allaale wax inoo geystay ma jiro. Ninkan arrimaha gudaha ee ina Kaahin la yidhaahdo ayaa reerkan Habar Jeclo baabiinaya. Waana i maqli laadihin, baaqna waa ka soo saari laadihin. Niman yahow i dhegaysta. Niman yahow, ninkani god madow idinku ridaya. Niman yahow, ninka ficiladiisa waa taqaanin.
Niman yow, nin kasta oo haliyaya Habar Jeclo wuu soo cuna, ma garanaysaa? Niman yow, waxaan idin leeyahay shir deg dega isugu keeno ninkaa ka tashada. Ninkani maanta wuxuu marayaa inuu is yidhahdo isticmaal Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar isku dhufo. Wax isku dhacayaa ma jiraan, wax isku dhacayaa ma jiraan. Ina Kaahinow, cid aad isku dhufanaysaanana ma jirto meeshanna. Adiga ina Biixi wallaahi way idinku dumaysaa. Ama odayaal dhaqdhaqaajiya, ama wax dhaqdhaqaajiya, ama isku dira, ama ood weyne taga, ama hadhubgaal caana afka ha lagu saaro. Wallahi wax isku dhacayaa ma jiraan. Gobol waliba iyo degaan kasta iyo tuulo kasta waxay xaq u leedahay bay doonaysaa. Ta kale, nimankan adhiga ka baayac mushtareeyaan la hadlayaa maanta. Nimankan adhiga ka baayac mushtareeya yaan la hadlayaa. Waxaynu ognahay canshuurtii gobolka Bari Togdheer ee xoolaha nool in Berbere lagu canshuuro. Sanadkaas markuu bilowno in aan xoolo dambe oo Bari leeyahay aan lagu canshuurin Berbera ee Burco xoolaheeda lagu canshuuro. Nimanka baayac mushtariga xoolaha ka baayac mushtariyaan sheegaya, haddii aad diidaan wax xoolaha oo laydinka iibinayaana ma jirto, ogaada. Hobyo iyo maxaan ku idhahdaayey meesha lagu idhaahdo Xiis iyo Maydh yaa laga dhoofinaya, ogaada. Yaa laga dhoofinaya, ogaada. Xoolo dambe oo Bari leeyahay oo Berbere lagu canshuuraya ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Kuwa ka baayac mushtariyana waxaan leeyahay, xoolo dambe oo aad canshuur ku bixisaan oo aad ku bixinaysaan Berbere ma jiro, ogow. Aanay ahayn laydinkaba iibin maayo, koonfur baanu ka iibinaynaa, ogaada. Ku seexda oo ku soo toosa, ogaada. Gobolkani wuu baaba'ay, gobolkan waa la bililiqaystay, gobolkan waa la kala fufujiyey, gobolkan afar xaaraana u socday. Wax aanu yeelayno oo dambe oo aanu daawanayna ma jirto oo wallaahaya. Insha Allah bidmillaahi kariim, waanaanu ka hadlaynaa, waanaanu joojinaynaa. Nimanka ka baayac mushtareyna iminkaba waa u digaya, gaadhsiiya nimanka, xoolo dambe oo gobolka Berbere lagu canshuuro Beri leeyahay ma jirayso. Wallaahi qabaallo iyo doonyooyin baanu ka saarayna Xiis iyo Maydh, ogaada. Baaqigana Boosaaso iyo Hobyo iyo meeshaasaanu ka raartayna, hala ogaada. Ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynayaa, ha laga daaya reerka aflagaadada. Ninkan ina baabi'inayaa waxa weeyaan Ina Kaahin, Ina Kaahin oo guulwadayaal iminkana Cali Mareexaan dee soo guulwadaynayo la yidhi Axmed Faarax qabo. Waxaa kale oo jiray niman yahow markan ay leeyihiin caaqila iyo salaadiin ku hay salaadiinta inta xaaraanta ah, inta xalaasha anigu kuma darin. Waxay u shaqeeyaan mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaan ku dhaha dowladda hoose iyagay u shaqeeyaan. Iminka annagu Gaashaanbur Axmed Faarax baa nala odhan jiray, guddi baanu lahayn xalaala. In Calimareexaan baa baabiiyey oo ku miray dowladda jeegaanta dee markii ay la ololeynayeen, iyada oo Xirsigaab laga soo hor jeedo. Bal ka warrama iminka mid Aadan Gaab la odhan jira haysan jiro oo isku diray dee Axmed Faarax, Gaashaanbur Axmed Faarax madaxa isu geliyey. Kii waa la bedelay, mid kalea lagu bedelay, halkiibuu ka bilaabay. Reerkiina madaxuu iskula jiraa, hadday tahay dhul, hadday tahay dee guryo, hadday tahay hantiyo layska haysto, hadday tahay nabro dee dhimasho u dhow oo laysu geystay. Iyagiina wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdii hoose ina muraad bisaa wareegaya. Waaryaala, waxaanu ina Bixi ka sheekaynay reerama hayo. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, reer waliba ha ka tashado meeshan, waxba ma jiraan. Waxaynu u baahannahay in loo kaco ummaddan iyo agoontan iyo masaakiintan. Waxaan kale oo shirkeenna jaraa'id maanta kaga hadlayaa, waxaynu ogeyn, bal hadda ilmaadareyaal dhegaysta, qabyaaladaan idiin sheegaya, ina Biixibay weli musharafadani ku socotaa iyo madaraqaniya aaskiisii baan wadaaye. Waxaa dhacay inan yar oo hudheel Guuleed dabadiisa ku jira ayaa dil ugu hanjabay inanka Batuun la yidhaahdo ee afhayeenka Waddani. Xusbiga Waddani ashkatadii wuu gudbiyey. Wuxuu u gudbiyey hadday tahay NNS, Hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay taliyaha bilayska, hadday tahay maxkamadaha, waa loo gudbiyey. Inankii yaraa sawirkiisa yeelku degan yahay baa lasoo helay. Ina Biixi baa adeer u noqday, dowladdiiba dib bay u baxda. Bal ina Biixiyow, cibaar noo sheekay markaa. Inankii nin yaraa ee ugu hanjabaya, inanka ku dhashay, aabihii ku dhashay, ee awowgii ku dhashay, ugu hanjabaya Hargeysa, ee dilka ugu hanjabaya, ee xaafadiinna ah, ee aad soo qaban weyday, ee dembiile ah, heedhade nin dil ugu dilay, waa uu dilay dee, ayaad soo qaban weydaad qolo ku dabada ku gelisay. Bal iiga sheekee cidda daynaysa. Weliba daraqii buu kugu socdaa. Dee ogow, waxaan adaa bilaabay, annagu waanu dhammaystiraynaa baasha, dhammaystirkeedaan laga yaqaanaa. Ta labaad, ilmaadeerayaalow, maanta mid baan idiin sheegaya. Waa 3 sannadood iyo qadaadiic intaan aaladdan fadhiyey. Aaladdan waxa idiin soo geliyaan sheegaya. Reer waliba wuxuu lahaa WhatsApp laga hadlo. Aniga Habar Jeclo waan ballansannaha. WhatsApp laga hadluu lahaa oo reerreera. Dabadeeto waa kii ina Biix jeegaantan ka soo horjeeda oo waxaan lagu ololeynayay dee reerkaan ka wacyigelin jiray aan la war waxaan inaga daaye, war maryaale walbaa layna geliyey, war waxaan inaga daaye, war Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ka baqaay, war ashahaataay. Codkaygii unbay dhufteen. Suldaanka guud iyo Boqor Buur Madow iyo codkaygii baa laysku qodbay. Somaliland Wixlig ayaa la soo geliyey. Inaad daawateen iyan kale war mahayo anigu. Anoo leh war horaa maryaalool laynoo geliyey, waa caynkan, waanaanu isgaranaynaa raggii geliyey. Marka aniga Habar Jeclo caadi baan u wada hadalnay. Waxaan ku idhi waa bilowdeene, anna waa dhammaystiraya, yaanaan kala caban. Marka kornayladu way bilaabeen, anna dhammaystirkeedii baa laga yaqaamay, yaanaan kala caban. Dembigoodii un baan kusoo oogaya. Halkaasuu ku qoran yahay buuggaa madow. Yaa buuggaa madow markii ay jeegaan ku ololeynayeen, markay lahayn jeegaan ba ay dooratay, markii ay maryaalool aliifayeen, wixii ba halkaasay ku qoran yihiin. Date by date, maalintu maalin, dagaaltu dagaal, wanjalaadtu wanjalaad. Marka waxaan u sheegayaa, aan leeyahay, inankiina yar ee ugu hanjabay dilka ee huteel Guuleed dabadiisa ku jiro, bal soo yara qaba horta, bal in dadku soo yara qaboobo. Dee miyaad soo qabanaysaa? Qabyaaladda masaariiftaadaba weeye, waa masaariif. Qabyaalad waxaan ahayn maba cuntid, qabyaalad waxaan ahayn maba cuntid oo kuma noolid. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay oo aad ku ina Kaahin intuisa soo taagay public ka sheekeeyey in gobolladu kalara kala leeyihiin, kalaro loo kala samaystay gobollada, green iyo yellow iyo red. Miyaanay qabyaaladii oo toos ahayn? Qabyaaladan aad ka hadlaysaan, marka dadkii wax wada lahaa saa u kala midab socdaan, aad tidhahdana bari waa red oo cidima geli karto oo waa meel ummadda lagu cuno, aa idinku u geliseen, ee meel aad tirahdaan waa yellow, meel aad tirahdaan waa green. Bal nooga sheekee cibaar. Markii labada gobol wada ciyaareenna bixiya oo intay inamada yar lacagta soo siisay, aad tidhi guusha yaale Sacad Muuse, guusha yaale Sacad Muuse, ee wax laale wax dembiya oo loo waayin jiray, Burcana tiraa 4 sannadood, Beligubadlena 5. Waryaadhahe, waryaadhahe, war niman yow, nin la odhan jiray Qurac Maarke, Qurac Maarke ayaa waa la dagaalamay. Markaa marya cadcad buu xidhan yahay. War qabtaay ninka maryaa cadcadalle qabtaay, maryo buu quba. Markaa ciruu leeyahy, war waa ninka cirada. Markaasuu intuu istaagay buu yidhi, Ilaahayow, Ilaahow hana shoocaday. Markaa Ilaahay wuu idin shoocadeeyey, public buu idin soo dhigay Ilaahay public. Ummaddii Ilaahayna saasay idin daawanaysaa public. Yaa wallahi laydinka daawanaya. Tallaabada qaadaan baa la arkaa, madaxtooyada waxa ku samaynaysaan baa la arkaa, beerta Cismaan Dacsaa ugu shiraysaan baa la arkaa, ummadda saa isugu diraysaan baa la arkaa, doorashaa idin soo wadin baa la arkaa, geemka aa xidhaysaan baa la arkaa. Waa laydin daawanayaa. Waxaanan se idinkula talinayaa sida ugu dhaqsaa badan le ina Biixiyo maamulkiisu inay iscasilaan oo ururka Badbaado Qaran isu soo dhiibaan. Wax soconaya wallaahi baanaan joojinayn oo bilaahi joojinayn oo tullaahi joojinayn oo saddex loogu dhaartay aanaan joojinayn. Inta dulmiguna sidaa yahay, qofna qof cunayo, magaala magaala cunayso, gobol gobol cunayo, xaafad xaafad loo rarayo, wallahi waa hadlaynaa.
Oo bilaahi waa hadlaynaa, oo tollaahi waa hadlaynaa, oo inaanaan dayuus noqonayn. Annagu Hargeysa ma nihin oo qoomaluud la keenay oo ka hadli waayey, oo la keenay naagta ugu qoomaladsanay oo ka hadli waayey, oo diinta Shiicada lagu qabtay, oo diinta Masiixida lagu qabtay oo ka hadli waayey, oo agoon yar yar oo xero anugan ku jiro lagu kireeyey oo ka hadli waayey. Wallaahi baanaan ka aamusayn. Inta waa carabkaygu qoyan yahay. Isu sheega, ku seexda oo ku soo toosa, inaanaan dayn baa wallahaya. Intu halku kornayladana inaanan ka hadhin baa wallahaya. Inta ay dembiga sidaa ummadda isugu dirayaan, aniguna boogahoodan baan fadhaya. Markii ay meel istaado qoloftu fuulba waa ka qaadaya. Sidaa haydin qurunta. Waxaan iskaga tegayaa oo soo geliyey niman yow ina Biixiya beentiisa, uurkiisa iyo afkiisa aanu ismaqlayn. Ina Biixiyow, waxaan ku soo gabagabaynayaa, uurkaaga iyo afkaagu ha ismaqleen. Qabyaaladda adigaa wada ee isdhiib. Haddaan kuu sheegaya, adaa qabyaalad ku nool, adaa ku shaqaysta, adaa arligaba baabi'iyey. Waxaan iskaga tegaya, walaal soo geliyey intaa, waxaanan idin leeyahay, waan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.